Geesta kale, dadweynaha ku nool deegaanada Shirwaca iyo Eegi oo u dhexeeya Tulli iyo Goryacawl, deegaanadan oo uu ka lulmanayay calanka astaanta u ah xisbiga Waddani, ayaa waxaa lagu amray in la dejiyo calankaasi.
Raxmaan raxiim. Saaka 3dii iyo barhkii marka ahayd baa xusbiga Kulmiye uu weerar nagu qaaday. Calamaan wixii noo sugnaa iyo wixii bacaguryaha noogu xidhnaa iyay macaaridnimo halkay maxaafid ka ahaayeen bay macaaridka xumeedii isku jeexjeexeen qalabkii aanu xaafadaydii xusbiga Wadani, annagoo aad iyo aad u taageersan kuna taabacsan oo codkayaga aad iyo aad ugu hurana, haddii Ilaahay idhaahdo, xusbiga Wadani, kana soo jeedna beesha Eegi. Markaasi xoog bala nagu muquuniyey ninka.
Calankaasoo doonaynoonanu rabin ayay nagu qasbayaan, oonu raalli kahayn bay nagu qasbayaan. Iska tuur. Calankaasoo doonaynoonanu rabin ayay nagu qasbayaan, oonu raalli kahayn bay nagu qasbayaan. Iska tuur.
Dhankiisa waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal.
Shacbiga iyo calamaanta iyo dadka rabitaankooga laydhaa la caburiyo runtii socon mayso. Digtaytaradii hore halkay mareen baanu mari doontaa xukuumadda Siilaanyo. Haddii calanka awood lagu furay, codka awood lagu qaadan maayo, laguna qabsan maayo. Dadkani fartooda ayay Siilaanyo kursiga kaga qaadi doonaan. Xoogna laguma sii fadhiyo kursi jacayl. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka deegaanka rabitaankoogii iyo himiladii ay qabeen iyo rajadii ay qabeen ahayd isbeddel inuu dalka ka dhaco. Waa innagaa deegaanka maanta aad arkaysaan, xoolowma joogaan, xoolahoogii way dhammaadeen. Xukuumadda madaxweyne Siilaanyo biyo may waraabinin, waa kuwa dumarkii u umul arooraya, harraad huulaynayo. Inay haddana ugu darto ciidankii qaranku inay dumarka ku tuntaan, hooyooyinka uur kale, waa nasiib darro kale oo qarankani ay runtii la kowsatay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Waxaan u sheegayaa komishanka doorashooyinka qaranka, gaar ahaan waaxda anshaxmarinta, inay aad iyo aad ugu fiirsadaan wixii ka dhacay gobolka Awdal oo runtii ahayd arrin isku dhac keeni karta haddaanaan annagu ka durkin oo annaan ka fogaan una Ilaahayna waafajinin. Waxaa dhacday rabitaankii shacabka, calamaantii aqalada ugu taagnaa, in inta saq dhexe loo soo daatay ciidanka militarigu ay xoog kaga fureen. Waa idin arkaysaan, halkaa waxaa ka muuqda qori ay ciidanka militarigu ka fureen oo xoog lagaga furay, oo dumarkii iyo dadkii iyo carruurtiina maatadiina loo cagajugleeyey, looguna hanjabay in saldhigga lagu taxaabi doono hadday furi waayeen. Waa idin arkaysaan saliidda madow ee la mariyey habeenkii xalay ahaa calankii Wadani iyo sida loo galay. Waa idin arkaysaan sida buuraha loo baabiiyey calanka Wadani ku samaysanaa. Arrintaasoo dhan waxay keenaysaa isku dhac haddaanaan annagu ka fogaanin. Xukuumadda waxaan leeyahay qaranka Somaliland, haddii sharcigii ay xukuumaddu ilaalin lahayd ay gacanta ku qaadatay, hadday isku dhac xukuumaddii abuurayso, annagaa dadkayga rajo ka qabna oo aanan u ogolayn inay hagardaama gaadho. Annagaana sharciga ilaalinaynaa. Hadday ka seexatay xukuumaddii dadkan matalaysay, waan ka tacsiidaynaa dhibaatada soo gaadhay dadka deegaanka, hooyooyinka ee laagala la dhacay, ee calamaanta ayna rabin lagu khasbay, ee wixii ay doonayeen saa loo galay. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay runtii. Waxaana leenahay cod saa laguma helo. Shacbiga kasbada rajada dadka ee Somaliland qabaan ee xisbiga Wadanina kaga afkood qabataani runtii cod ka lumin mayso, wuxuunbayna noo kordhinaysaa. Guddiga doorashooyinka qarankuna arrintaa dhacday foolxu
Iyada lagu tilmaamay mid noqotay wejigabax. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isa soo taraya dhaliilaha iyo fadeexadaha dul hooganaya soo dhoweyntii Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi. Maxamed Cumar Jaray, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.